Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Xogo muhiim ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah wufuud culculus oo kasoo kici timaysa halkaas iyo dalka dibadiisa iyo weliba dalka gudihiisa, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, ayaa kusoo qulqulaya caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Lascaanood, kuwaas oo weliba ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaa ka mid ah haddaba wufuuddii u dambeysay oo timi Rooda Xasan Cali oo ahayd marwadii samaysay calankii hore ee ex SSC Khaatumo, iyo weliba wasiiro kale oo ka yimi halkaas iyo caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Xogo fara badan oo muhiima ayaan idinka wadaa iyo muuqaalaba, halka dhinaca kalena ay barbar socoto waxaa ka qabsoontay waa caasimada Laascaanoode xuska maalinta cunada adduunka oo maanta ku beegan oo taariikhduna ay tahay 16-ka bisha 10aad 2025-ka. Waa tahay haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad igu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimateenu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenoo ahayd, walaal ka qayb qaad caawinta carruurta agoomaha intii wax la baxday, inta doonaysan hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qara badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada, ina keena halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Maxaa ka socda? Qabanqaabadii abad u dambeysay ayaa ka socota, taas oo la doonayo inay si habsamile ay ku dhacdo caleemasaarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkiisa waa Abwaan Cabdirashiide ayaa ka qabsoomi doonta halkaas. Haddaba wufuud fara badan ayaa ku soo qulqulasa isla gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Aynu ku horeyno marka koowaad wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey. Muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Daawadayaal, halkan oo ah garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood waxaa maanta lagu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa tahay, runtii waxa uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka weeyaane ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka mid ah wufuuddii maanta kusoo qulqulaysay caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Runtii diyaaraduhu sidii baabuurtii BL-ka camal oo kale ayay sanka isugu hayaan, labo iyadoo fadhida ayay mid kale hawada ku soo jirta, hadda tii saddexaadna ay sugayso inta ay kuwani boos kale ay u banaynayaan. Wufuud ayaa kusoo qulqulasa. Wasiirkani waxa uu soo gaadhay caasimadda dowladda Waqooyi Bari, waxaana soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda deegaanka ee dowladda Waqooyi Bari. Haddaba wufuudda timi waxaa ka mid ah Roodo Xasan Cali oo aada u wada garanaysaa. Waxaan rabaa inaan Roodo aan idinla wadaago, welibana Roodo runtii taariikh gooniya ayay leedahay, welibana baaldahaba ayay ku qoran tahay, sababtoo ah bal markii koowaad horta muuqaalkeeda aynu wada daawano, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan joogo magaala madaxda Waqooyi Bari ee Laascanood, aan caasimadda first aan muddo badan ku taamayana imaado.
Waa Roodo Xasan Cali oo hindisaha ama iyadu koobireedkeeda ay lahayd calankii hore ee ex SSC Khaatumo.
Ilaahay
Iyada ayaa samaysay hindisaha, fikirka, shaxda, wakhtigelinta, juhdiga, waxaba iyada ayaa lahayd oo samaysay, welibana sidii ayaa duuduub ahaan loogu qaatay. Welibana ogsoonow, waa marwada wasiirka maaliyadda ee dowladda Waqooyi Bari. Runtii waxaan filayaa inaynu intaas isla fahanay. Haddaba calankaa hore ee ex SSC Khaatumo runtii waa calan aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ahaa calan sharaf iyo karaamo mudnaa, waxa uuna ahaa calan intaas oo kun oo dhalinyaro ah welina aan qaan gaadhin.
U godgalay. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba. Dhinaca kalena waxaa lagu soo bandhigay xuska maalinta cunnada adduunka. Muuqaalkan quruxda badan ee halkan idinka muuqda waa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaa soo khudaara oo kala duwan aada u jeedaan waxa ay ka soo baxda isla beeraha ku yaala caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Runtii kolley qofkii ku nool uunbaa garanaya beerahaasi halka ay ka soo baxaan iyo weliba wax soo saarkooda iyo sida ay wax u soo baxaan, haddii ay tahay beeraha Waqdari, haddii ay tahay beeraha Dalyare, haddii ay tahay beero fara badan oo aan la soo koobi karin ayaa ku yaala, xataa ku dar beeraha ku yaala halkaas iyo Boocame. Runtii waxaa maanta si toosa loo xusay xuska maalinta cunnada adduunka oo ku beegan 16-ka bisha 10aad 2025-ka. Meel aan laga xusin Soomaaliya ma jirto, dowlad goboleed aan laga xusin ma jirto. Dowladda Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Muqdisho, Jubbaland, Hirshabeelle, dowladda meel aanan laga xusin oo caalamka haba yaraatee maba jirto. Meel kasta si toosa ayaa lagu xusay. Haddaba iyagana maxaa ka reebay? Waxay ka mid ahaayeen maamuladii ka qayb qaadanayay xusitaanka maalinta cunnada adduunka.